Shahiid faraha ku dirirnaa. Waad ogtahay 77-kiisaan kuu gadanay Harar iyo Hawaasha, habeen dambaa qabsanaynaa. Magaalo madaxdaada ayaanaa kuugu imaanin.
Annaga Saylac Ilaahay baana siiyey, waddanan ku dhalanna weeye. Annaga Amxaaro shuqul naguma leh, ma gadanto, la gadi mahayo, na soo geli mayso, Itoobiyana dooni mayno.
Soomaaliya waa geesiyada Afrika, waa dadka Afrika u xoog badan, waa dadka Afrika ugu diricsan, waa dadka Afrika ugu wanaagsan. Afrika waxay og tahay in Etoobiya 77-dii ilaa dalka Etoobiya
Anqaltaago oo uu rabo inuu qaato. Damacaasi waa damac dheer, wuxuu ku taamayey muddo dheer, wuxuu ka dhaxlay awoowayaashiisii gumaysiga la shaqaysan jiray. Markii Afrika la qaybsanayey, dowladda keli ah ee ka qayb gashay waxay ahayd dowladda Etoobiya. Sababtay uga qayb gashay walaalahood oo gumaysi qaybsanayana waxay ahayd inay gumaysigaas dabadhilif u noqoto oo ayaguna hambadooda ay cunaan. Annagu waxaan nahay Soomaali, waxaan nahay nasab, waxaan nahay geesiyaal, waxaan nahay gob, waxaan nahay dad dalkooda iyo dadkooda iyo ummadooda aan lagu soo xadgudbi karin. Etoobiya waa isnaqaanaa, waxaan leenahay taariikh soo jireen ah. Etoobiya ma ilowday? Abiy ma iloobay markii Axmed Gurey uu qabsaday ilaa Kafa, markii Axmed Gurey uu u diiday inay dabka shitaan oo hilbaha ceeriin ay cuni jireen, una noqotay nolol iyo dhaqan inay hilbaha ceeriinka ay ku cunaan? Etoobiya casharadii aan u dhignay, casharadii awoowayaashaan u dhigeen, tii 77-dii iyo tii ka dambaysay intaba, Etoobiya ma ilowday? Ma Etoobiya annaga maanta na soo damcaysa oo rabta baddeenna inay qaadato oo rabta berrigeenna inay gumaysato? Waa Soomaali oo baaba'day. Gabdhaha Soomaaliyeed maanta waxay u soo baxeen inay tusaan inaan loo baahnayn xataa raggayagu inay dagaalamaan. Annagaa Etoobiya ku filan. Etoobiya dagaal ma gasho, mana taqaan, awoowaheedna ma dagaalamin. Dabadhilifay isticmaarka u ahaayeen, iyagay ka daba socon jireen oo ay ka daba gurubsan jireen bakhtiga ay u daadiyaan iyo qamrada. Annagu waxaan nahay, war Etoobiya ma annagaa badda u diidnay? Annagu badda Ilaahay baa wakiil nooga dhigay, Ilaahay baa na siiyey. Waxaan ka ilaalinaynaa Baabulmandab iyo Kabcada Etoobiya inay ku duulaan ayaan ka ilaalinaynaa baddeenna. Waxaan ka ilaalinaynaa inay diinta Islaamka ay ku fidneeyaan oo ay ku fidneeyaan waxa xun oo ay wadaan oo dhaqanka u ah oo diinta u ah ayaan ka ilaalinaynaa. Ilaahay baa ammaanka Badda Cas iyo Badweynta Hindiya nagu manaystay oo noo dhiibay. Cid kastoo damaacida ah mid ay ku guulaysanaysa ma aha. Maydkoodii baa yaal, kaalaya, maydkiinni baa yaale, Badda Cas maydkiinni baa yaale, ku soo urura, waad ku dhimanaysaan. Waxaad xabaalihiinay noqon doontaa, insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed halkan inaan uga soo jeedinno baaq ninkaa damaca waalan ee Abiy Axmed ee doonaya inuu Soomaaliya boobo. War Abiy Axmedow, shalaad Tigree la dagaalamaysay oo aad baabi'isay oo dhiiggooda ku farxalatay, shalaad ka dhigtay qowmiyadihii Etoobiya kuwa baaba'ay oo qayb qayb ah. Maanta ma Soomaaliya aad ku madadaalinaysaa ummaddaas aad baabi'isay ood u diidday nolosha? Soomaaliya waad ku gubanaysaa. Soomaaliya maydkiinni baa yaal. Soomaaliya oo laga guulaystaa weli lama sheegin. Soomaaliya waa midowday. Isxaanka aad noo samayseen maanta hurdadii baad naga kiciseen. Waxaan ku midowna dulmigiinna. Waxaan rabnaa inaan iska kiindhicinno. Gabdhaha oo keli ah ayaa Badda Cas iyo Badweynta Hindiya daafacaya haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Soomaaliya, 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 Soomaali baa leh. Soomaaliya, Soomaali baa leh. Soomaaliya, Soomaali baa leh. Soomaaliya, Soomaali baa leh. Baddeennu beec maaha, baddeennu beec maaha, baddeennu beec maaha. Gumaysiga Etoobiya dabkii uu ku gaban lahaa maantuu soo doontay.
Taasi kadib, qaar ka mid ah haweenkii kale ee ka qaybgalay banaanbaxa ayaa sidoo kaleeto waxay si adag ay kaga hadleen heshiiskii is-afgaradka ahaa, isla markaana waxay sheegeen inaysan suurtagal ahayn inay difaaci doonaan hawada, Dhulka iyo sidoo kaleeto biyaha Soomaaliya.
Meeshaan waa maalin weyn maanta, waa maalin maanta dalkeenna dhibaato lagu hayo, dalkeenna ay dhibaato ku hayso dowladda Itoobiya oo aanu soo dagaalamaynay ilaa dagaalkii koowaad oo adduunka, kii labaad oo labaad, kan saddexaadna aanu isku soo soconno, ay tahay kaanu ku afjari doonno dowladda Itoobiya magaceeda, kaan ku dhammayn doonno dagaalka saddexaad oo adduunka waayo. Soomaaliya waa waddan xor ah, waa waddan dowlad ah, waa dowlad federaala sida Itoobiya oo kale. Ma aha dowlad la gadan karo, ma aha dowlad la gumaysan karo. Soomaaliya waa geesiyada Afrika, waa dadka Afrika u xoog badan, waa dadka Afrika ugu diricsan, waa dadka Afrika ugu wanaagsan. Afrika waxay og tahay in Itoobiya 77-dii ilaa dalka Itoobiya ay ku qabsadeen hal bil gudaheed ciidamada libaaxyada ee Soomaaliya, markaasoo ciidamadeennu ay ahaayeen ciidamo yarba. Maanta oo aynu nahay 30 milyan aanu kor u dhaafayno oo rag iyo naagaba ay nagu jirto, xumaanta Itoobiya dib ma u joogsanaynaa?
Amxaaro dooni mayno, Amxaarano annagu ma rabno. Kutubka jaamacahan ku Saylac ku difaacaynaa, kutubkayaga jaamacahan Saylac ku difaacaynaa. Rag iyo dumar waan difaacanaynaa, dalkayagaan difaacaynaa, dadnimadayadaan ku difaacaynaa, xornimadayadaan difaacanaynaa. Madaxweynaha yagaa nagu hogaaminahaya. Mana doonayno badda Saylac, Amxaar ma soo geli karo. Abiy Axmed ha dhaco, Abiy Axmed ha dhaco, Abiy Axmed ha dhaco. Itoobiya dooni mayno, Itoobiya dooni mayno. Baddayadu beec maaha, baddayadu xaraash maaha. Dad muslim ahaan nahay, diinta islaamkaan ku dhalanna, diinta islaamkaana ku difaacaynaa, diinta islaamkaan ku difaacaynaa. Annaga Saylac Ilaahay baana siiyey, waddanaan ku dhalanna weeye. Annaga Amxaaro shuqul naguma leh, ma gadanto, la gadi mahayo, na soo geli mayso, Itoobiyana dooni mayno.
Inaan ka soo horjeedno, diidannahayna baddannada uu Abiy Axmed loo saxiixay. Nin shaksigu baddannada ma saxiixi karo. Soomaaliya waa shahiid, faraha ku dirirnaa. Waad ogtahay 7-7kiisaan kuu gadanay Harar iyo Hawaasha, habeen dambaa qabsanaynaa. Magaalo madaxdaada ayaanaa kuugu imaanin. Ha dhaco Abiy Axmed, dooni mayno. Ogow dalkayagaa ninkii doonahayayow inuu duudsiiya rabow, annaku diidnayo. Ogoobey, dalka waa u dhaxaynaa, annaku daandaansan mayno, xumaatana dooni mayne. Hooy Afrikoy daya, Afrika hadday naga kaa qaban weydo, Harar iyo Hawaashaan habeen dambe qabsanaynaa. La socoy Abiib Axmedow, ku dooni mayno, kuma rabno, dalka dhagu beec maahan.
Baddeena iib ahayn oo ka soo hor jeedno, mana rabna ninka badda gadaayo. Waxaan ku naha mucaarad. Ha dhaco, ha dhaco.
Magacaygu waa Salmaa. Maanta waxaan inta u soo istaagnay inaan ka mudaharaadno baddeena inaysan iib ahayn. Weligeedna ma ahayn, haddana ma noqon doonto, foreverna ma noqonayso. Maanta wallaahi bilaa ma ogi, ma qiyaasi kari, laakiin waxaan kusoo koobayaa baddeena inaysan iib ahayn. Soomaali waa Soomaali, gobni waa lagu yaqaana, ha noolaata Soomaaliya. Cadowgana cagta hoostiisaa marineena, insha Allah.
Waxaan u soo baxnay inaan u mudaaharadno inay baddeena iib ahayn, Etoobiyana ayna soo damci karin, Soomaalina ay mid tahay. Baddeena iib ma ahan, baddeena iib ma ahan. Dhowr iyo kun jeer, kun jeer ku celcelinana, baddeena iib ma ahan, cidna soo damaaci kartana ma jirto. Itoobiyana waa la dagaalamaynaa haddee isku daygan ay joojin weyso. Etoobiya waa la dagaalamaynaa. Baddeena iib maahan, Soomaaliyana waa hal.